Deegaankana deegaankiisi uu yahay, matalaad noocee ah?
Arrintaas waxay dhuminaysaa wada shaqeynta heer federaal iyo heer state ay dhuminaysaa tallaabadaas uu qaaday. Stateka hadda hal midaa u furan inuu go'aan qaato, maadaama ciidamadii federaalka oo wasiirka gaashaandhigga uu oo macnaha uu celiyey inay meesha kasoo degaan uu diiday. Stateka waxaa u furan go'aan ah in ciidamadiisa heer regional state inuu diyaarsado, shaqadiisana uu ku qabsado, cid alle ciddii uu arkay inay ku kaalmay kartana uu soo dhaweeyo. Laakiin waxay dhaawac ku keeni karta, waxay dhaawac ku imaan kara tallaabada uu qaaday wasiirka gaashaandhigga. Arrintaas heer federaal iyo heer state dhaawac bay u geysan kartaa oo cusub oo aan macnaha oo isaga sabab uu u yahay.
Waay.
Midda kale, isbaarooyinkan jidka la dhiganayo markaan ka hadlo, runtii hadda 2024 baa la taagan yahay. Soomaaliya waxay caalamka ugu qoran tahay in dowlad ay ka jirto, waxa ceeb ah in isbaaro la dhigto.
Waay.
Waxaan maqlayay waayahan Yaaqbiri Weyne iyo Walaweyn inta udhexeedo in muran uu ka taagan yahay.
Waay.
Arrintaas iyada ah markii aan waxa aan ka ogahay aan ka sheego, haddii xuduud xuduud ahaan, degaan degaan ahaan, qabiil loo fiiriyo, beesha Gaaljecel deegaankeeda wuxuu ku egyahay tuulada Barsane la yidhaahdo oo Qalimow, Shabeellaha Dhexe, Qalimow meesha la yidhaahdo kaga aadan galbeedka dhinaca Walaweynka soo xigta ayay meeshuu ku egyahay. Yaaqbiri Weyne xiliyadii dambe oo maaragta muxuu ahay oo dowladnimada ay burburtay oo laysku dhex yaacay ayaa nin walba meesha laamiga uu kaga dhow yahay kusoo yar sikaday. Ma ahan degaan rasmi ah maanta uu Gaaljecel Yaaq Birweyne uu u degan yahay. Yaaq Birweyne, Baledogle, Walaweyn, maaragtaa Digil iyo Mirifle ay degan yihiin, dhinaca galbeed iyo waqooyina ay ka deganaayeen Raxan Weyn. Sidaan ognahay beesha Raxan Weyn Mirifle markii la yidhaahdo xadkoodu wuxuu ku xirmaa Hiiraan uu ku xirmaa. Markii dhinaca Tiyeglow laga soo galo waxay ku xirmaan, may maqlaysaa macalin?
Aad iyo aad.
Markii dhinaca Tiyeglow laga soo galo Hiiraan ay xuduud kala leeyihiin Mirifle. Markii dhinacan hadda oo Buurhakaba laga soo baxo Xamar loo soo socdana Shabeellaha Dhexay xuduud kala leeyihiin, Barsane ilaa iyo meel la yidhaahdo Show meel la yidhaahdo oo Gaaljecelka ay degaan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Marka haddii Gaaljecel intaas loogu aamusay oo degaan ahaan lagu soo dhaweeyey oo Wallaweyn suuq uu ka helay oo caanihiisa iyo xoolihiisa inuu meesha keensada loo ogolaaday, maanta inuu yidhaahdo Yaaq Bariweyn anagaa leh oo lahaanshihiina uu ku daro isbaaro iyo dhib iyo rafaad inuu ku daro, arrintaas iyada ah waxa waaye waa waxa oo maamul ahaan aan la qaadan karin. Beesha Gaaljecel arrintaas hadday kalaaban weysana waxaa ku imaan doona inay lumiso xuquuqda ay ku hadda ay ku leedahay stateka Koonfur Galbeed ayaa ku lumaya, sababtoo ah waxa ay u dagaalamayaan waa isbaaro ee ma aha xuquuq ayaga lagu xadgudbay ka maqan ma aha.
Waay.
Marka odayaasha naftirkooda inay iska hadlaan waa laga fiican yahay. Odayaasha Gaaljecel waan dhegaystay siday u hadleen, waxaan dareemayaa inay isbaarada garab ay u noqdeen.
Waaya, ma arkayse garoonkaasi Balidogle haddii ciidamada Baydhaba joogaa kama soo degayaan la yidhi, ra'yigaaga ma kula tahay in ciidamada Digil iyo Mirifle garoonkaasoo la xiray daraaddeed ay uga joogi doonaan Walaweyn iyo Leega iyo Aqbari Weyne? Ma kula tahay?
Aniga waa sida aan kuu sheegay, haddii wasiirka federaalka uu xadgudub sameeyey garoon ka tirsan dhulka ama deegaanada Koonfur Galbeed uu ma aragtaa awood heer federaal uu adeegsaday inuu xiro, arrintaas iyada ah haddii aanan madaxda ka sarreysa aysan soo faragelinin, waxaa ka imaan karo isku dhac heer federaal iyo heer state, weji cusub dagaal ayaa imaan kara. Statekana wuxuu xaq u yeelan doonaa in maaragtaa deegaankiisa oo maaragtaa veto oo u isticmaalo garoonka inuu maaragtaa shaqeeyo. Madaxweynaha laakiin uma malaynayo isagoo hadda xaalkiisa sida Ilaahay og yahay uu yahay hadda in Koonfur Galbeed dagaal iyo maaragtaa isqabqabsi siyaasadeed cusub inuu maaragtaa uu ku fududaan doono. Arrintaas in la xalin doonaa 100% ayay ii muuqataa, sababtoo ah Xasan hadda isagaa dhinac walba ka neebsahayo oo uma dulqaadan karo haddana Koonfur Galbeed oo dhan inay go'aan ka qaadato. Laakiin ninkan isaga ah wasiirka waxaa iga muuqata xafiilkan siyaasadeed oo shakhsiyeed oo weliba mid shakhsiyeed ah ayaa iga muuqata.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Ismaaciil oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaale uu macnihii u qaadaa dhigay. Waa mutaxalil, waa falanqeeye international iyo internally labadaba isku darsaday. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Halgamaa sare Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa iyadana hadda joogta. Nadiifo, ee stuudiyaha ku soo dhowow, ra'yigaaga meesha aad rabtid ka geli, soo dhowow.
Aniga horta aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban iyo in Alla ku xafido.
Salaamullahi. Amiin. Adna sidoo kale.
Waana salaamaya asxaabta nagu xiran oo dhan. Waxaan rabaa horta kow inaan wax yar ka dhaho maamadii. Horta wiilka shaqada siiyey meesha systemka inuu maaragtay kiciyo, horta waxa keenaya hadda meelahan xataa Yurub, Maraykanada iyo meelaha la joogo laga shaqeeyo, hooyooyinku baabuuraday raraan, Amison xamaali bay u taagan yihiin. Qofku markuu marka liidkaagu uu ku arko adoo meel taagan ama qof la sheekaynaysa, dee qasab wuxuu shaqadaadi ku noqaa lagu dhihi. Laakiin systemka meesha iyo maaragtay wadankii dee amarkaas iyo qofka in maaragtay gacanta uu markiiba ka hadlo iyo waa dabeecad ka jirta. Laakiin muhiimadda waxaynu ka fiirinaynaa waxay tahay hooyadan arkay in la siiyo shaqo ay qaban karto, haddayba qaban karto shaqadii in la siiyey, iyada oo ay joogaan rag ka xoog badan ama u baahan ama booskaasba la gelin lahaa. Horta waa in lagu ammaano qofka waxa weeye. Laakiin dadkan duubaya, horta weriyo wuu qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay. Aniga Nadiifaa lay dhahaa, warka kama ma gabiye. Wuxuu ku qaldan yahay isaga fiyo buu u raadsaday. Muxuu hooyada keligeed hadduu rabo gurigeeda ugu tegi lahaa markay shaqadeeda dhamayso? Laakiin qof shaqo ku jirta inaad u tagto oo shaqadiisi ka soo saarto oo adiga damacdo inaad fiyo ka duubato oo waraysato, taybna ku socdo, dadna la shaqaynayaan, dadka la shaqaynayaan ay isku system yihiin oo isku wax ka wada shaqaynayaan, dee waa qalad. Markaa supervisorka waxaa loo arkayaa inuu maamadan isagu uu u ogolaaday inay iyaduna waxay iska fadhido oo hadasho oo dad danahoodii iyo inay fiyuu helaan iyo inay meel kala kacsadaan irsaqi ka soo galay uu siiyo. Marka horta taas waxa weeye qaladkuma laha. Xoogaa qaladkiisa waxa weeye inuu maarata gacanta ka hadlay. Gacanka hadalkaasna waxa weeye dee mid iyo maadaama la duubayay inuu hadalka diidayay inuu hadalkiisu meesha galo oo markaa orod shaqaysi lahaa. Maamada waxa weeye ninkaas wax wanaagsan buu, laakiin kuwan duubaya, kuwan hadda ka falcelinaya, waxay rabeen inay meelaha markay ka tuugsanayso ama meelaha iyadoo salli u yaalo meelahaas bahdilan ay arkaan ay markaa ku caayaan iyagoon waxbana siin.
Caayda keliya maanay, xataa qaarkood inta kaliibkeeda ay qaataan bay lambaradooda ku qoranayeen, lacaga macnihi kaga qaadanayan, way dhacdaa.
Haddana sidii unbay wadaan. Yes, marka waxay rabaan inay ku tuugsadaan bay rabeen, inay dhahaan hooya halkan caawinayna wax loogu diray rabeen. Marka anigu waxaan u arkaa inay sharaftii ugu weynayd iyaduna samaysay oo xooggeeda ku shaqo tagtay, wiilkaanuna dee meeshii mas'uulka looga dhigay inuu ilaaliyey oo sharci ahaan ilaaliyey gacantana dee sharciga meel kastayba ka jirtaa, dowladdaaba waxa aragta samaynaysa oo dadkii xabadaynaysa. Marka qalad ma laha, wuu ku ammaanan yahay. Hooyadana waxa weeye haddii wax loo taraayo, hadda waxaan arkaya haddana video kaloo la isu diray isagii le hooyadii baan soo helo la fadhiya oo markaan ay meel fadhiyaan gurigeedi miyaa meel kale miyaa, I don't know. Waxa weeye haddii xataa wax loo taraayo dadkan hadda soo bandhigay, anigu ma aaminsanin in wax loo mariyo in system kale wiilka xataa tuuraayo dadkii shaqadan geeyey leemanka inta loo maro la soo helo. Markaas waxa loo qaban karaa waa wax fudude, guri loo dhiso, wax yaroo miis oo ay dadkaas waa dad ganacsataay ee shaqaysan kare. Hadday beeraley tahana la dhaho beertaada falo, wax la siiyo. Haddii ay yan ahayna inta guri loo dhiso miis yar loo furo, intaa besaa ku filan, leen kalena loo soo maro. Laakiin anigu ma aaminsanin dadkan fiyu raadiska. Maanta waxay noqotay fiyugu in qofka liita iyo qofka jiran iyo kan buka keliya lagu kiciyo, iyo nin walba ninkuu yaqaan inuu raadsado. Marka waxaana leeyahay waa in loo diido dadka noocaasa dadka shaqada ugu imaanayo. Anigu waxaan leeyahay waa in la xiro kii wariyaha, saasaanba leeyahay, because meelo kaleeto iyo dad kaloo ka baahi badan baa jira. Qof shaqaysanaya wuu aado meelaha kale aado adeer. Waa dadka la soo diray oo rabaan inay sumcadda iyo karaamada iyo wanaagga meesha ka socda bi'iyaan. Anigu warkay waa iska cadi, waxaan leeyahay isaga ka bilaabay xira, dowladduna shaqaha ka qabato. Kaasaan ka leeyahay. Markaan u soo galo ninkan guddoomiyaha degmada Banaadir, ninkaa in xilka laga qaado oo la ciqaabo aad baan u soo dhaweynaya anigu.
Aad baan usoo dhaweynaya haddii ay awooddaa leeyihiin, because ninkaasu wax faa'iidaa oo uu keenay male. Dadka isagaa isku dira, isagaa ku shaqaysta, isagaa maaragtay xataa gabdhaha iyo waxyaabaha socda iyo howlaha socda oo aad og tahay oo hoos ka jiro ummadda inta badan aanay ka warhayn buu kow ka yahay. Waana ninka burburka iyo dalka iyo dhalinyarada in ay dhammaato iyo in maaragtay lala shaqaysto gruubyada xooga badan ka dambeeya waaye in laga qaado oo xilka laga qaado. Anigu waa soo dhaweynaya haddayba ka qaadi karaan ama ay soo gudbin karaan promotionkaasoo keeni karaan oo ay dhihi karaan ninkaas tallaabada ha laga qaado. Midaasna sidaasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray oo kaleeto oo barnaamijka ku jiray? Arrinta ciidan ninkan muxuu ahaa TikTok madaxa ay furan ee wadankiisii iyo aerobooradiisii cunaqabataynaya ee raba inuu maaragtay cunaqabatayo oo dadkii wax leynayay ama dadkii wax baabi'inaya ama ummadii gabdhihii lagu kubsado dalkii sidii dibudhac u ahaado diyaarka u ah. Anigu waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, mar hadday heerkaa baado dowladdii kuu adeegsanayso dad adiga kula mida, meesha ay kaa xiraysana meeshii dadkaaga keliya u furayd ay ahayd, ilaa jidkii mar hore ay xirteene meeshii u furayd oo haddii qofkii safraya ama qofkii xanuunsan lagala cararayay ay maanta xirayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda dhan iyo ninkaasba xiriirka u jar, ciidan adiguna diyaarad qaado, xoog ciidan deji, qof dowladda ka tirsan iyo wax dowlad sheegta midna ha u ogolaan, hadday joogaanna ka fiiji. Saasaan dhihi lahaa runtii. Aniga waxa weeye kama gabanayo, because waa mar waxa laga gubanayo waxa lagu arkaa dadkiisi meesha kaliya u furayd. Maanta haddii qof xanuunsado meesha kaliya oo lagala carari karo, gabar haddii ilmo ku qalloocsadaan isbitaal loo weyn loo baahdo, meesha kaliya oo lala carari karo waa aeroboorka. Aeroboorkiba hadduu badnidayo dee kaasu ehel ma aha, waana u jeedaa waxa laga sugo ama laga fiirsadana maba garanayo anigu. Marka iyaga iyo qorayga qiiqi waa la isla tuuraayo, isla tuur baan dhihi lahaa Lafta Gareen. Ciidankana waxaan dhihi lahaa si deg deg ah meel kastoo joogtaan intaad uga dhaqaaqdaan idinka, waayo waxa meel walba lagu baabi'iye. Qabsada adeer oo iska celiya bartana dadkiinii caloosho shaqaystayaa lahaaye, muxuu ahaa aad u bixisa magacii, muxuu ahaa meeshaas joogay, magacii baa ii gooyey. Marka anigu taasaan dhihi lahaa.
Waay.
Wixii kaloo weydiin adigu.
Gabdhihii ma arkayse la soo daayey oo 9,000 9,000 xabsiga gata la yidhi, ka waran lacagtaasi yaa loogu shaqaynaya?
Arrintaas walba gabdhaha waxa ku hayay in la gato, because waxaa la yidhi waa gadan kartaan lacag, dadkii business noqdeen, lacag laga samaynayo dhaawacyadii iyo fiiri markii hadda dhalinyaradii Liido lagu leynayay. Hadda waxaan arkaya wiil aad loo wadwado oo wiil xambaaray, wiil kale waxaa jira hal saac la rafanayo, wiil kale gaari saaraya. I don't know. Marka kan la wadwado waxaan u malaynayaa xoogaha dadkan wax buunbuuniye iyo qolada Arsenaalka nafkooda inuuba ku xiran yahay, because way kan gaariga la rafanaya ilaa laba wiil waay, midna dhabarkuu ku qaadaya, midna hal saac buu la rafanaya, gaari buu saaraya. Kan hadda la wareysanayo wuxuu caddaynaya inay askartu xabadaynayso oo xabaddu dhinacyadiisa ku dhacaysay oo uu markasta filanaya inay xabadi ku dhacayso. Ninka marka hal labada saac la rafanayo wiilka inuu gaari gacanka saaro, way loo soo bandhigi waaye, way kaa loo buunbuunin waaye isaga nafkiisa? Ilaa labada wiilba waa hero, labada wiilba dhalinyaray badbaadinayeen. Askarta marka gartay inay dhalinyaradii meesha joogtay ay xabadayaan, waad u jeedaa in meesha business ka jiro, u jeedaa meesha in laysku xiran yahay askarta, ambalaasta, isbitaalada kulli. Kuwanuna kuwii bay ka mid yihiin. Waxaana kuu cadaynaysaa iyadoon 3 beri tacsida la gaarin inay soo dhigtaan intaasoo meelood oy dhahaan lacagha lagu soo shubo, oo gabadhiisa u dhiibo, oo ninkii ciidanka gadanayo u dhiibo raashinkiisa. Askartii marka waxaa samaynaysa iyo dowladda waxaa samaynaysa waa ujeedaa inay business yihiin. Gabdhahanuna de waxaa la arkay meesha keliya ugu fiican oo bal dhowr kun laga heli karo, ilaa midiiba 10,000 baa lagu furanaya. Marka dhaqaale waaye. Maanta waa arkaya iyagoo lasoo daayey oo barkood ay leeyihiin waa xishoonaya. Marka walaal waa business, waana meesha ugu fiicnayd oo lacag lagu qaadan karay. Dee dadkuna inay business yihiin wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Waad arkaysaa wiilka la wareysanayay, wiilka soo badbaadiyey, inuu lahaa waxaana leynaya askarta eed, waana iska caddayd. Dee dhalinyaradu xeebtay joogtay, Waxa tooganayana askartay ahaayeen. Marka dadku waa business, waxaan lasoo dhigay waa business. Nin kasta oo wax caawinaya ama dadkii dhibaatadu ku dhacday in loo gurmado raba, anigu waxaan leeyahay qof walba faamiligiisa iyo meelo kale iyo dad kale ha lagala xiriiro, laakiin dowladda shilin yaan loo dhiibin.
Waay.
Shilin yaan loo dhiibin, waa tuugo, waana meesha keliya ay ku ganacsanaya. Gabdhuhuna businesskay ka mid ahaayeen, maantana waa la iibsaday.
Waay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isagoo hadlaya wuxuu tilmaamay in shilin Soomaali lasoo daabacday ay hakiyeen, maantana Puntland ay khatar ugu jirto haddii anteenada ay xumaato in dalka oo dhan cayr uu noqon karo, loona baahan yahay lacag macnihii cad in guryaha la dhigto ama goobaha ganacsiga. Ee dowlad dhexe oo noo soo gurmada ma lahan buu yidhi, oo lacag aan ka sugayno, wixii oo dhan haway ku jiraan mobel. Hadalka Siciid Deni maxaa kaaga baxay?
Hadalka Siciidani waxaa iiga baxay, horta Siciidani lacagta inay moobilada gasho oo Soomaaliga, aniga walaalo waa taqaanaa, runta kama gabado, inay moobilada gasho oo lacagtii Soomaaliga oo ka shaqaynaysa Puntland ay baaba'do, horta ninkii ka dameeyuu ahaa oo ka qayb qaatay. Maantana hadalkiisa wuxuu caddaynayaa in dhibkii uu abuuray uu meel aan waxbana ka qaban karin, siduu moodayana aan ahayn ay gaartay, isaga meesha keliyana aanay ku filayn, Soomaaliya oo dhan ay camimtay. Wuxuuna sheegayaa in markaan uu rabo talo iyo si bal xal loo helo, ilaa qalad baa dhacay, isagaa ka kow ahaa, lacagtii isagaa baabi'iyey, gruub bay ahaayeen. Dowladdan hadda uu leeyahay dowlad ma jirtana, gruubkiisay ka mid ahayd wixii loo macquula loo malaynayay, laakiin hadda arrintii meelaan wax laga qaban karin bay joogtaa. Moobilada inay ku dhacdo iyo in shilin la waayana waxa sababa waa runtiisa. Hal maanta haddaad dabacdo qof inaad $1 u dirto, waa inaad telefon ugu rido, si kale uguma diri kartid. Halkan biilasha aan ka diro toos bay inta ka soconaysaa, aanay joogin, waxaweye wadankaas wuu baaba'aa, dhaqaalahaasuna ma kordho. Marka dhibkii uu sameeyey iyo meesha uu gaaray buu horta caddeeyey, wuxuuna raadinayaa oo ii muuqata war maxaa xala. Laakiin waxaan leeyahay shalay sidii aad maskaxdii aad ku raadisay Daniyow inaad lacagtii baabi'iso, inaad maaragtay dhibkan inuu imaanayo aadan ka fekerin, maantana uga feker sidii aad usoo celin lahayd lacagtii Puntland iyo lacag Soomaalidii iyo tii Puntland ka shaqaynaysay. Waana la samayn karaa, inta taalo ha la keeno, ha la daabaco, iyadii ha la socodsiiyo, ha la diido lacagta taleefanada lagu kala wadayo. Intaa joogta iyadaa badanayse, iyadaa badanayse, intaa ha la ogolaado in inta la haysto ama bangiyada ku jirta inaad fasaxdo oo joojiso lacagta taleefanada ku soconaysa, inaad ka joojiso meeshaas, oo nin walbana oo xawaalada soo dhigo, xawaaladana lacag gacan qaada laga qaato. Taasaan anigu u arkaa, waxaan u arkaa fashil iyo nimankan meel kasta oo qalad ay ka geysteen in iyagu haddana ay sheegayaan oo fashilayaan. Marka waxaan u arkaa guul baan u maanta qirto inay arrintaasu jirto, isaguna sabab u ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsanayaa maamulka Qaatumo ee Dhulbahante ay ma arkayse majority-gu yihiin? Warsangelise maxaa dowlad loogu dhisay Muqdisho? Meel kale kuma dhisan karaan miya?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maqli jire, weligaa ma maqashay wariifto? Wariifto ma taqaan? Wariifto, wariifto waxa la dhaho ma taqaan?
Isla wareegto.
Isla wareegto. Naagta gambada u qaadato, garbasaarta u qaadata, warka gurigan gasha ka baxda, kan gasha ka baxda, warka kala safrisa. Xasan Sheekh wuxuu noqday hadda Puntland buu warka u kala qaadaa. Marba qoladii markaas isagaa la jirta buu wax kusoo shubaa, tan kaleeto markay xagga aado tii kalu haddana u yeeraa, warkuu u kala wadaa, iyagii buu rabaa inuu u kala waramo. Aqoonsi iska dhaafe, qoladan hadda oo Warsangeli oo iyagana maaragtay aan arkayay iyo Dhulbahanteba, aqoonsi iska dhaafee, wuxuu rabaa inuu isaga meesha keliya oo uu ka dhimanayo ama uu raadinayo Puntland buu gella'ya. Marka meel walba wuxuu rabaa qof kasta oo Puntland ku abtirsada ama Puntland dadka isla sheegta ah inuu maaragtay dab dhex dhiguu rabaa. Marka uma arko anigu aqoonsi horey u heli lahay, intaasoo jeerna waa soo heli, laakiin reer adeerkay waxa weeye runta ma jecla, maogta, runta ma jecla, runta ma jecla iyagu.
I don't know, runta ma jecla xataa, ma laha dulqaad, ma laha xataa runta markii la sheego. Qoladan Warsangelina waa sugaynaa, laakiin waxaan leeyahay reer Puntland waa feejigan yihiin, way og yihiin, Xasanna way yaqaanaan. Dhulbahante iyo Warsangelina hadday baranayaan. Hadday inti weliba Dhulbahante dhowr jeer hadduuba intii soo dhacday ku baran waayey, anigu ma aqaan goortuu baran doono. Warsangelina waa sugaynaa intay baranayaan iyagu, laakiin u malayn maayo, mana sugaayo.
Sambalolshe wuxuu horaan u sheegay dalkan Hawiye ayaa sharci dejinaya, Hawiye unbaana ka talin doona, sidaasuu yidhi. Maamul Muqdisho looga dhisay Daarood iyo Digil aw Mirifle, ma kula tahay maamulkaasi inay caana ka cabayaan shucuubta Daaroodka iyo shucuubta Digil aw Miriflaha Xamar intoo looga dhisay laga dulgeeyey?
Taas inaad jawaabteeda kooban oo simbala iska daa maamul looga dhisaye, kii iyaga ku matalayay oo xabse ahaa iyo kii kaleeto oo ciidanka haystay oo isaguna iyaga magacooda ku matalayay iyo xildhibaanadooda ay gobolada kasoo dirsadeen, degmooyinka ay iyagu joogaan kasoo dirsadeen ku matalayay, sida ay u loola dhaqmo iyo meesha ay ka taagan yihiin, kuwaasba hadday qiimeyn waayeen oo kuwaasba ay wax ku qaadan waayeen, dee walaal dad hurda iska dheh ama meel loo wato iska dheh. Qofka inuu wax kula wado iyo inuu wax uu kula dhisay ay meel kuu gaarayaan waxaa lagu gartaa dadkii hore adiga ku matala, kuwa xasaanad lahaa baan maanta ka hadli karin. Maaragta adigu nin reer Puntland qaylin jirtay, maaragta nin reer Puntland dumayda taagan yahay hadlaay, maaragta nin reer si hadlaay jirto, because ninkii ahaa muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waad aragtaa. Waxa weeye intaasba hadday wax ku arki waayeen, u malayn maayo inay hadda ka dambe wax fahmayaan. Hadday weli aaminsan yihiin in wax loo dhisaayana, iyaga roob ku waxaa la yidhi dhagaxii kor cirka loo gamay nin walbou filo. Waa sugaynaa marka maalinta ay uu soo noqdo, bal inuu dhabta ugu dhaco iyo inuu madaxa kaga dhaco baynu kala filaynaa. Laakiin waxaan leeyahay war hurdaad ku jirtaan, hurdada ka kaca oo naftiina runta u sheega. Ummadda haddayn runta isu sheegin walaal, oo xaqiiqda is abaarin ee iyagu isu muuqmuuqdaan oo iyagu maaragtay ay calooshoodu shaqaystayaal noqdaan oo qof walbiba uu shilin fiiriyo oo qof walbiba fiiriyo ha lagu barto oo qof walbiba fiiriyo maanta adigu muuqo oo hebel reer hebel baa hadlay keliya loo hadlo iyo afkaagaa qoyan, dee meel lama gaaro. Midda ka muuqata dadkaasna waa midda nin walba wuxuu rabaa inuu muuqdo, nin walba wuxuu rabaa in maalmo la wadwado, nin walba wuxuu rabaa inuu, laakiin mustaqbal iyo rajo iyo horumar iyo isku xir iyo wax maaragtay raasmaala midna uma socdo. Anigu taasaan u arkaa, waana sugaynaa miraha ka soo baxa.